Jooga Garowe oo aan wax istaafa wadan oo 4 cisho Mulaaxo iyo caleemasaarkiisii inuu ka qayb galo Garowe u jooga oo aan cidnan ka baqayn. Isla hadda mayd baa yaa u dambeeyey caleemasaarkii madaxweyne Firdhiya, halkan aan ka salaamayo, iyo waqooyi bari Soomaaliya markii laisugu tegay amni badantii Laasacaano iyo halkaas iyo caasimadda waqooyi bari Soomaaliya, ammaanka yaa sugayey? Ciidamada waqooyi bari Soomaaliya, ciidanka daraawiishta waqooyi bari Soomaaliya, booliska waqooyi bari Soomaaliya iyo ciidamada kale ee xoogga dalka sida Danab iyo BSF baa iyaguna ammaanka sugayey oo xoojinayay. 50-meeyo wiil oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah iyo koofiyad gaduudii madaxtooyada ah oo madaxweynaha la socda baa Laasacaana la joogay, cidnana kama baqayn. Inta la okeetaan la waa lagu dilaya, Laasacaanaa tegi, qaraxyaa dhacaya, saa ha yeelin. Waa tii wixii la okeeta iyo waraabaynta iyo qashimaynta iyo balaayada la okeeta jirtay. Waatuu tegey isaga iyo ra-iisul wasaaruhu ay tageen. Nimankan haddaba anaa idiin sheegay, waa fuliyayaal wey. Fuliya waxa la dhaho meelo wax kale laga soo waariday iyo dalal shisheeye fuusooyin ay dabada ka riixayaan iyo shacabka gobolka Banaadir in ammaankooda khalkhal la geliyo baa nimankaa loo isticmaalayay. Maanta Garowe iyo Kismaayo hubka ka raray. Mar kale aan xasuustaada dib u celinaya, adiga muuqaalkaa daawanaya, yaa xasuusta in shir lagu qabtay magaalada Kismaayo oo ay qabteen Xaaba Daarood iyo Xaaba Hawiye? Shirkaa waxay ku dalbadeen inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu nimankan la hadlo. Waxay dalbadeen in dowladda federaalka ee albaabada xiratay, albaabadan iyo handaraabkan dowladda federaalka inay furto. Waxay dalbadeen dowladda federaalka inay nimankan fursaddii u dambeysay ay siiso oo lais hor fadhiisto. Markii Laasacaana laga soo noqday, madaxweyne wuxuu yidhi: "Aniga carruurta la hadli maayo, nimankan shalay baan anigu isticmaalay, Farmaajaan u isticmaalay oo in adeerkooda intii la okeetay 60 milyan u keen iyo rasaas iyo wax walba gee, Farmaajo shaarbaha dhulka ha loogu miiqo." Waa ninka intii la okeetay ila shaqeynayay. Nimankaa shalaa soo isticmaalay, waa garanayaa, niman mabda'le ma aha, niman tolkood mateli kara ma aha, waa aqaanaa, tolkood baa Xamar nala jooga oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre baa boqor Burhaan iyo isimadii gobolka iyo isimadii Daarood iyo maanta isagoo ra-iisul wasaare xataa maamulka saddexaad sameeyey. War ra-iisul wasaare leeyihiin ninkaana wax walba usoo maraane, anuu nimankaan la hadli maayo, iga daay. Ra-iisul wasaare waatuu nimanka casumay. Biyo dhaciga u imaanayo. Markii la casumay, iyagoo aan wada tashi dadkooda la samayn bay guddi farsamo dirsadeen. Guddigooda farsame magaalada Muqdisho joogaa. Garowe ragga ka tegey ragga hogaaminaya waa la yaqaanaa. Jubbaland ragga ka tegey ragga hogaaminayana waa la yaqaanaa. Dowladda federaalkana rag bay soo dirsatay. Saaxiibada caalamka meesha goobjoog ka ahaa, IGAD baa goobjoog ka ahayd, Midowga Yurub oo hadda maalin dhaweyto, 4 maalin ka hor, 28 milyan oo abaaraha ah bixiyey baa goobjoog ahaa. Waxaa la isku afgartay nimankan qodobada ay miiska soo saaraan inay dowladda federaalka ay tiraahdaa samca wadaaca. Dowladda federaalka waxa ay miiska soo saartana in la dhaho samca wadaaca. Waxaa la idinka maxaa idinka maqan? Marka wuxuu yidhi Axmed Madoobe: "Aniga in waarankii gobolka Banaadir iga yaalay in laga qaado wey, si hadhow haddaa la ii xiro loo ogaado inay dowladdani tahay khaa'in aan la aamini karin." Saasuu isagu dalbaday. Waaya, waxaa la waa lagaa qaaday. Goobjoogayaal bay beesha caalamka goobjoog ka ahaa, warbaahinta loo soo gudbiyey, si officiala looga qaaday. Waa yahay, Mulaaxa maxaa dalbanaysaa? "Anigu waxaa ma dalbanaya," buu yidhi. "Shirkaasaan imaanaya, madaxweynahan sawir la gelaya. Shalayna shirka annagaa dalbanay. Maalinta Kismaayo xataa shirka markuu dhamaaday waa tii ajandihii shirka inta la qaaday Imaaraadka la geeyey." Haddaba dowladda federaalka tiri: "Aniga dhegihiina isiiya." Waaya, annagu waxaan dalbanaynaa dowladda federaalka markaan nahay calaa nin 50 askari, 50 askari oo ku hubaysan qoriga aakaha ah iyo afartiisa boosh ama sideediisa boosh, afar halkana iyo afar halkana, hub kale iyo rasaas kale iyo qoriga BKM-ka ah iyo qori baasuuka ah iyo dhashiike iyo shilke iyo suu iyo jiib iyo balaayo iyo wax lasoo rarayo ma jirto. Diyaaraddii markay soo degtana waa baarayna. Waaya, waxaa dhacday 4-tii aroornimo, 4-tii aroornimo baa ayraboorka Kismaayo iyo ayraboorka Garowe labada diyaaradihii waxaa lagu bilaabay raris hubka meesha laga raray lix.